Caato dambe bye bye iska leh abaayo. Gabdhahay dheheen caatana dhibtee, maxaa caato ku daaweynaa? Weji kuus iyo maxaa la dhahaya iyo inaa shuluq noqotid si dhaqsiyo badan oo zaid u dhaqsiyo badan. Haddaa rabtid naagtaneeta fiidiyogeed oo la soco. Maxay dhahday? Maxaa lahay wax oo la baroobey waxay dhahday oo dad ku faa'iideen. Fa marka waxay dhahday, allahuma salli calaa nabi Maxamed, maxaa waaye waxaa ka sameeyeen hadda idin sheegaya dhahday, yacni sida oo mataqaanta daamanka kuuskuus kugu noqdaan oo maxaa la wejigaaga dhanna nadiif uu noqonaya dhahda haddaa aa cuntid wasfadan aa sheegayo. Marka waxaa loo baahan yahay dhahda sisin. Sisinta waxay dhahday dhib ma lahan, mid oo hadaa soo gadiday dhahday ha kululeynin, sisinta sideeda leh ha ahaatee dhahday. Ma loo baahna sisinta qaarkood xoogoo yar waa la gubaa maaho. Marka waxay dhahday ma loo baahno inaa gubtid sisinta. Marka waxay dhahday, allahuma salli ala nabi Maxamed, waxaa u baahan tahay dhahday sabiib. Sabiibkaasitana midka oo madowga aa zaaid u fiican dhahday. Hadaa weysidna dhib malahan dhahday, cashaan midka madowga ciyow facaalkiisa imaanaya dhahday. Marka kan oo brownka ahna dhib male dhahday, oo buniga ah of kan oo dahabiga ah. Marka biyaha la dhigaya dhahday sabiibka markaaseeto, yani kooda hore waa soo dhaqay. Hadda waaye hal qaando oo sabiib ah hadda waaye waxaa ku shubaysaa meehaaseeto, bakeerigaasa ku daray iyo qaando kaleeto, laba qaando oo sabiib ah soo qabsanay, meehaasaad ku daray. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Markaas waxaa sameynaya dhahda sabiibka faa-iidadiis waxaa ku dhahday inuu ciyo shaqeeyo, yani inuu dadka shuluq ka dhigayo tiri saraaxa. Haddaad maalin walba markaa quraacdida cabaysaa, waxaa ku daraysaa qaando of laba qaando oo sisin ah. Marka waxay ku dhahday waa dabooleysaa dhahday, habeenkii markaa seexanaysid aad dabooleysaa, meelaa iska dhigaya dhahday. Marka waxay ku dhahday subaxdii markaa soo kacdid, horta kooda marka biyo iyo wax dhan isku shubta, sisinta tartiibay hoos u degaysaa, sisinta ciyow ma deganayso. Sisinyaasha qaarkoodna way iska taagnaanayaan dhahday. Marka waxay dhahday maxaa sameynaysaa? Qaandada xilis ku walaaqay dhahday. Marka qaandada ku walaaqdo isku qastid, hadda waaye sisinta haafaa deganay maho. Markaas waxaa sameynaya dhahday waa dabooleysaa ay dhahday, habeenkii dhan inuu kuu daboolnaado waa mooho ay dhahday. Markaas ay dhahday subaxdii markaa soo kacdid, insha Allahu tacaala, maxaa soo qabsaysaa? Qaando oo qalaado mala qalaadada oo geedka wax lagu shiidano mashiinka aa soo qabsay dhahday. Allahuma salli ala Maxamed, waa shiiday dhahday. Markaaseyta haddaa arki weysaa bil aawaday ku dhahday, laakiin awal isbuuc ugu horeeya waa dareemay inaa xoogo soo kuusatay, wejiga kuu buqbuq noqday, weji buqbuqa iska jeceshiine oo wejiga shuluq shuluq kuu noqdo waa arki doontaa dhahday. Fa marka insha Allah waa kaas abaayo, caato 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 nacabay iscayilihe waa kaahee. Dadna waxay ordayaan inay is caateeyaan, dadna waxay rabaan dad inay is cayiliyaan. Waa dareemi karaa abaayo, waa kaasaa issoo cayili. Aniba mara uu jiro walaa inaa wax yar cayili xataa. Marka waa kaasaa, insha Allah ka faa'iideyso.